Insha Allah waa dhawahay.
Raas Kamboni wixii ka dhacay miyaan lagu tusaale qaadanin? Waa maxay isku daygan dambe?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Soomaalidii hore waxay dhihi jireen wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan.
Hay.
Xasan Sheekh hadda waxaad moodaa inuu yacni wankii yahay.
Hay.
Guud ahaan gobolka Gedo waxaa maanta ka taagan xasaasiyad iyo xiisad aada u xoog badan oo la xidhiidha ciidamo maantadan, yacni maanta waa Talaado soo maha, Talaadan maanta ah la qorsheynayo in la keeno.
Way. Way.
Kolley dee hadda gelin dambey u dhuratay saacaddu oo ay maaragtay to sii cagacagaynaysaa, qiyaastii waa 9-kii iyo wax loo gaaro. Okay, xilligan wax yimid ma jiraan inta aan ognahay,
Hay. Hay.
laakiin anytime bay imaan karaan, daqiiqad kaste ayaa diyaarada la keeni karaa.
Ciidamo wada.
Ciidamadii waa diyaar, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyay dhooban yihiin.
Ma kuwii laga celiyey Kenya mise waa kuwo kale?
Waa kuwii Kenya laga celiyey.
Ay.
Kuwin baan u malayn inay yihiin.
Ay.
Adugu ciidamadii xaggan loo soo qaadi lahaa, Baar Dheere loo soo qaadi lahaa, waa diyaaro, waxay ku diyaarsan yihiin meesha la yidhaahdo Muqdisho.
Muqdisho. Hay.
Diyaaradihiina dabcan iyaguna waa diyaar.
Hay.
In ciidanka iyo diyaaradaha laysa saaro unbaa harsan.
Xagee la tegaya?
Inta aan ka ognahay Baar Dheeraa la geynayaa.
Kadibna
Baar Dheere ayaa la geynayaa. Qorshuhu marka waa ha socoto.
Xagee u socotaa?
Muuji ma soconnaa, soomaadaan maqan waa ma soconnaa weeye.
Jaamac. Shalay unbay ahayd markii ciidamo maxaabiis oo dowladda federaalka ah diyaarado lagu sii daabulayay. Toddobaadii ka hor unbay ahayd markii uu Xasan Sheekh soo daabulayay oo lalahaa waan soo qabanaynaa Axmed Madoobe. Sheekadu waa uun isla sheekadii. Baar Dheere waxa dhex yaalla ee Raas Kamboni laga soo waayey muxuu yahay?
Yo horta markii meesha Ilaahay wax ka wado dameeraha weyla ka dhalaa la yidhi.
Hay.
Xasan Sheekh wixii loo abuuray weli lama gaadhin.
Hay.
Wuxuu soo waday kow ma joogaan.
Kow.
Laakiin waxaan ku kalsoonahay marka laga yimaado shakhsiyaad reer Gedo in aysan noqonaynin sida la moodayo.
Hay.
Anu reer Gadaan aqaanaa.
Hay.
Soomada garan.
Hay.
Reer Gedo ma aha dad la isticmaali karo, ma aha dad wixii la rabo loo sheegi karo, mana noqonayaan gudmo iyagu gacantooda gooye.
Way. Way. Hay.
Reer Gedo Jubbaland iyagaa iskale. Hadday duminayaanna caqligooda hay ku duminayaan, hadday dhisayaanna caqligooda ay horey ugu dhisteen.
Hay.
Axmed Madoobena geed meesha ka baxay ba aha, waa tegayaa.
Hay.
Markii Ilaahay xilli buu leeyahay, xilligaasuu tegayaa.
Hay.
Laakiin sida Xasan Sheekh uu aaminsan yahay, reer Gedo oo taariikhda wixii u xumaa isagu uu ku sameeyey oo ciidankii uu meesha Farmaajo geeyey uu ka daabulay iyo hubkii iyo wax allaale iyo wixii meeshaa yaallay oo xabad kiniiniya uuna ugu soo bedelin, maanta hadduu is yidhaahdo waa maxaanku idhaahdaa to danahaaga ku gaadh, waa dan isaga u gaara, dan reer Gedo, dan Jubbaland iyo dan Soomaaliyeed midna ma wado. Haddii Xasan iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xamse ay wanaag wadaan oo Jubbaland ama Gado wanaag u wadaan, Gado oo dhan daad baa qaaday sanadkii hore dabayaaqadiisii, xabad kiniiniya maysa keenin.
Aad iyo aad.
Xamse intoo soo dhex istaagay meel oo dhowr daqiiqa joogu iska tegay.
Hay.
Maxaa kaa dambeeyey ma dhihi.
Hay.
Buundooyinkii gobolka Gedo waa wax burburay iyo wax yaa Allaahu ku taagan, waana adeeg dowladeed.
Hay. Hay. Ma dhistay dowladdu?
Maya, xataa uma socoto.
Arnu ciidamada dhisi rabaa.
Soomaadan garan. Reer Baar Dheere doomay samaysteen ay kaga gudbaan webiga iyo maraakiib iyagu ay leeyihiin.
Si fiican.
Waa Soomaalida keliya maraakiib samaysteen.
Doominka baabuurta xitaa qaaday.
Baabuurta xitaa qaada, bahal fiiriga Mombasa miyaad aragtay? Bahal fiiri la yidhahda jira, waa kii oo kale oo maxaan ku intaasoo gaari qaadaya iyo intaasoo geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo baabuurtii iyo dadkii baa wada raacaya hal mara.
Hay.
Yacni tani waxay inoo muujinaysaa ummad haddii ay dhiirigelin iyo dowlad hesho iyo maxaan ku idhaha garab istaag wax badan qabsanaya inay yihiin reer Gedo.
Si fiican.
Laakiin niyo maamulkii yimaadaba col buu leeyahay Gado. Ku allaaliya waagii hore Xasan Sheekh col buu la ahaa, doorkii hore uu joogay. Farmaajo markuu yimidna col buu la ahaa, kanina hadda col buu leeyahay, laakiin wuxuu rabaa inuu dana gaara ku gaadho. Soomaadan garan.
Waay.
Waxaa weeye marka muhiimaddu Xasan Sheekh dadaalkiisu ma yara, dadaalkiisu ma yara. Isaga iyo Xamse iyo maxaanku idhahdaa to Faarax Cabdiqaadir iyo ninkii la dhihi jiray Sambalooshe waa wada xusul duubayaan halkan in la keeno, maxaanku idhahdaa to ciidan yaa muhiimadda ugu weyn ay tahay oo Axmed Madoobe
Way maxaa la qabanayaa marka? Axmed Madoobe meesha jooga oo lasoo xidhaya?
Haa, Dhuumaal baa jooga, soo maha?
Dhuumaal ba Axmed Madoobe marka?
Haa, Dhuumaal baa jooga, lasoo xidhaya, ma soo darqi kagamusa badbaadin. Hadda isagii baa dabcan lasoo qabanaya. Aynu nuxurka fiirino. Waxa hadda loo jeedo hebel lasoo xidha ma aha. Hadda waxaa loo jeedaa oo loo socdaa oo qorshuhu uu yahay in ciidamada Itoobiyaanka ahee meesha jooga, Xasan Sheekh waa kii soo galay heshiis wax la yidhaahdo, waa kii la soo galay heshiiskaa, waa kii ciidamada Etoobiya ku ammaanay ee yidhi Ilaahay baa noo soo diray oo haddayna iyaga ahayn maana heleen xitaa oxygenka Ilaahay bixiye ee hawada, Haahe, hawada ku jira.
Astaghfirullah.
Iyaga ciidanka Etoobiya marna noo fura buu yidhi. Markay Al-Shabaabku naga xidhaanba noo fura. Samaadan garan. Waa geesiyada haliyada ee dowladdanadu ay ku dhisan tahay, ku taagannahay ee amniganaga ilaaliya iyo meeshii ka yidhi mogta. Wuxuu qiray wax allaaliya waxa Etoobiya doonaysay labadii sane ee lasoo dhaafay ama halkii sane ee hadda ugu dambeeyey, laga soo bilaabo January 1st ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey. Ciidanka Etoobiya waxaa leeyahay Soomaaliya annagaa quudina, Soomaaliya annagaa kan yeelna. Annaguna waxaan lahayn been baad sheegaysaan, danihiinaad wadateen, dhiigganagii baad daadiseen, shacabkanagii baad layseen, dunuub baad gasheen. Xasan Sheekh Maxamed baa xitaa sidaa yidhi oo mawlacu Diraar yuu ka yidhi.
Codaraar waa kee?
Kan madaxtooyada ku yaalla, masjid Diraar.
Masaajidkii.
Masjidu Diraar, masjid ma waa mawlac. Masjid bini aadamka laga caayahayo, laga aflagaadeynaya, xagee lagu arkay?
Marka kaasuu ka yidhi.
Kaasuu ka yidhi, haa. Dunuub bay galeen oo dhiig waxay maaragtay dembiye dagaal bay xitaa galeen. Maalinkii dhaweedna waa kii qiray wixii iyagu ay rabeen. Qirista iyo ujeedada iyo Abiy Axmed inuu tago gacmaha ka shumiyo oo uu jilbaha dhulka u dhigto, Axmed Madoobe kaale iga qabo unbay ahayd. Tiibaa dadaalkeeda lagu jira. Wejigii koowaad waa lagu fashilmay, tan waa wejigii labaad waay. Howlgalkan waxaa hogaaminaya qof reegadu uma hogaaminayo.
Yaa hogaaminaya?
Waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Sambalooshe, taliyaha NISA ah, iyo ninka la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir oo wasiirka waxbarashada ah, yaa shaar iyo sarwaal tuutaa u xidhan. Shaar iyo sarwaal tuutaa, wasiirka waxbarashada ayaa shaar iyo sarwaal tuutaa u xidhan.
Oo Iskuuladii maxaa ka gala?
Maxaa ma garanaya, iskuuladii waa la duminaya, cagaf baa ku dhex jirta oo qaar badan baa saaka la duminaya maanta oo ciyaalkii laga bixiyey oo ciyaalkii inta banaanka soo istaagan kuleeyihiin madaxweyne ilmahaagoo kalaan nahay, kuwii aad lahayd jaamacaday dhameeyeen yaan la mid nahay bay taagan yihiin. Isaguna wuxuu waxba igama gelina, booskaa ii daran hala dumiyo. Gadana wakaasaa oo wasiirkii waxbarashada Haa, dirays buu u xidhay.
Dirays buu xidhay.
Yacni dalka iyo maamulka noocani dalka uu hogaaminayo yaynu joognaa.
Waayahay, xaggee marka loo socdaa marka dirayskaa la wada?
Meesha muhiimaddu iyo halka loo socdo waxay tahay